Waryaa, anoo nin dhalinyaraa oo aan 30kii gaadhin baa diiday gunnimo, diiday inaan nin asaagayga madaxa hoos dhaho, hoos hoos aan haddii alla kureeyahay aan u raariciyo. Anoo nin dhalinyaraa baa diiday, adigoo ay dhici kartaba inaad dowladda Siyaad Barre soo gaadhay, ayba ay dhici kartaba inay fasaalaadka aan adu heshay aan anugu helin iyo fursadaha anigu aan adigu heshay aan helin. Maxaa kugu kalifaya in waxa weye hankaaga hoos u dhigmo oo aad reer kale iyo cid kale u adeegtid iyo nin asaagaaya? Anigu soo Cabaas Madani ma yid. Waxaan doonaya waxa weeye inaan wax xukumo, waxaan doonaya waxa weeye inaan cid wax u yeedhiyo, waxaan doonaya waxa weeye inaan anigu noqdo ninka mar walba madaxiisa kor ahaado. Waxaan tusaalaha idiin soo qaatay ragga Dhulbahante ee siyaasiyiinta aynu maamulada hareeraha ka xiga la soo joogi jiray, dadka noocaasa weeye. Waxba hadalkeeda ku daalin. 2023 halgan baa bilowday, Ilaahay waa inagu guuleeyey. In badan baan naruuro iyo himilo iyo aragti aynu dadkan ku soo wadnay. Wacyigelin badan baynu sameynay. Wacyigelinta aynu sameynay waynu ku guuleysanay. Kacdoon baynu bilownay, waa dagaalanay, waa halganay. Reer SSC Khaatumo waxaan islahaa markaas waraan ma hogaamintu ka khaldantaa, waayo hogaamiyuhu waa cidda wax hogaamisa weeye. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay inagu guuleeyey inaynu dooranno 45 xubnood oo ina ka turjumaya masiirkiina iyo dahayna. Waxaa hogaamiye looga dhigay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Ninkaasi haddaba idiin sheegaya, haddaba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ninkaas wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiye ku caddaaday hogaamiye. Waxaa jaw lagu bilaabay oo Puntland ay ku bilowday oo Dani ku bilowday. Xog baan idin siinaya caawa, xog baan idin siinaya. Calaamasaarkii 2024-kii bisha January 25-keedii ka dhacay Garowe, wixii dhacay ma la socotaan? Madaxweynaheenu wuxuu la kulmay Dani. Markuu Dani la kulmay wuxuu ku yidhi Dani: "Fardhiyow, ma tihid waxa weye dalku madaxweyne dowlad goboleed, maamul baad waxa weye hogaamiye temporary iyo kumeel gaara u tahay. Wixii siyaasadda Puntland bay wakiilida ka ah, adigu waxyaabaha hoose iyo arrimaha ku mashquul, laakiin wixii siyaasadda policy xagga saraa kama hadli kartid." Hadda fiiri, hadda wallahi wallah, Cabdiqaadir Axmed Cali 2 weeks buu Garowe joogay. Wuxuu u joogay 2 weekskaas kow in dadkiisu masiirkii loo dhiibay ay tahay state madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo jabhadda argagixisada sare. Af cad wuxuu ugu yidhi Daniyow, anigu statekaasaan madaxweyne ka ahay, dadkaasaan matalaa, Puntlandna waxaan u arkaa laba state oo walaala aan nahay. Arrintaa ka shaqeynaysu waa riyo iyo dhalanteed iyo waxa weye waa riwaayad, waxay meelay ka shaqeynaysana ma jirto. Waana waxaan jabhadda argagixisada SNM aanu xabadda ugu ridnay. Dadka hartiga ha isnacsiin, dadka ha kala fogeyn, laba maamul oo state oo saban baynu nahay. Wixii siyaasada, wixii dhaqaalaha, wixii masiira anaa mas'uul ka ah SSC Khaatumo. Koobe caddaan bay ahayd la wada fadhiyey. Waxaa la isku dayay in mucaarad lagu kiciyo madaxweynaheena. Waxaa la isku dayey, haddii Alla kuu leeyahay, in waxa weeye dad badan oo reer SSC Khaatumo la adeegsado. Waxaa la isku dayay, adigu mu'aamaro badan baa laga shaqeeyey. Way yaabeen, nin Dhulbahantu wax diidayaa. War kuwii hore aan arki jir niman haddii Alla kuu leeyahay annaga noo shaqeeya ahaan jiray, muxuu yahay ninka wax diidaya dheheen. Hadda fiiri, haddaba madaxweynaheenu maalintii loo dhiibay xukunka Laascaano afarta koonoo cadow baa ka joogay. Kow, dalkii buu xoreeyey. 20 beri buu ku qaatay cadowga argixisada SNM in waxa weye haddii deegaanka laga sifeeyo. Maalinta Jimcaha anuu xoogaal baanahay, raggii dagaalka hogaaminayey iyo guddiga 33-du 70% way diideen in dagaalka maalinta la qaado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Firdhiye isagaa ku adkaystay in weerarka maalinta la qaado, oo yidhi ama waynu guulaysan ama waynu haddii Alla guura guuldaraysan. Wixii ka dhacay waa la socotaa, waxbaa baalaha waxa weye yaacay baa ka dhacay. Waaya, ciidan buu dhisay, dowlad buu dhisay, hay'adihii kala duwanaa ee maamulka ayuu dhisay. Danta laga lahaa siyaasiyiinta hore Dhulbahanta laga heli jirayna waa laga waayey. Inuu madaxa saan dhaho, madaxa codka u shaqeey waa laga waayey. Xamar buu toos ugu xidhay, xaqi iyo xuquuqda lahayn buu ka keenay. Hadda fiiri, maxaynu inagu raadinay? Maxaynu u dagaalamayna? Maxaynu u dagaalamayna inaynu state noqono? Maxaynu u dagaalamayna inaynu dowlad goboleed noqono? Maxaa cadowgeyn diidan yahay oo Puntland Dani mulaaxo kow ka tahay Oo ay waxa weye dee la kuuriya jabhadda argagixisada bal hadda waa heshiis soo mog, hadda waa heshiis soo mog labadaas. Shacabka anu reer Puntland ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye waa nidaamka Garowe ka dhisan ee faashilka ah ee Mulaaxo. Hadda fiiri, Mulaaxo hoggaanka u hayo iyo odaygan cusbada laga ilaa weye waxa weye la yidhaahdo Ciro. Hadda fiiri, waxay ka midaysan yihiin in maamul iyaga u dhexayn kara aanu jirin. Way yaaban yihiin, nin Dhulbahantaabana diidi karaa? War ninkan muxuu yahay? War awooddu leeyahay maxay tahay? Cadquursi ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu cid kale u naageeyo, wuxuu diiday inuu cid kale taladoodu qaato. Maantase doorashanu gelaynaa, dagaalka ugu weynaa waa laynagu soo qaada. Imaaraad baa ku jira dhaqaale bixinaya. Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira Cabdiraxmaan Cirro dhaqaale usoo diray oo Laascaanood jooga? Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira waxaa weye Dani lacag usoo diray oo Laascaanood jooga, oo raba inay tartamaan, oo raba inay kursiga ku wareegaan, oo ay madaxweynaha waxa weye kaga ay kaga guuleystaan, kadibna meeshanu ka nimid in dib laynagu celiyo? Imaaraadka iyo Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM musharax ay dhisanayaan iskama dhisanayaan. Ma aha inay lacag maogtahay malaayiin kun oo doolar bilaash lagu bixi maayo. Waxaa lagu bixinaya waxa weeye ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday in maxaabiista without condition in lagu sii daayo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday damac ayagu inuu ka fulo dhulka Sool Saagi Cayn yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxa weeye inuu wadahadal canteena inuu nala bilaabo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxaanu doonay damac ayagu yaa wey waa Firdhiye, ninka SSC Khaatumo dowlad u yeelay, horumar u yeelay, gobonnimo u yeelay, hadda fiiri heerkaa gaarsiiye yaa wey Firdhiye. Adduunkii baa Qaramada Midoobey, international community-ga ba public SSC Khaatumo State member of federal state waxa weeye Soomaaliya. Hadda fiiri dowladda erka gaadhay Laascaano maanta inay noqoto xarunta Soomaali indhaho dhan ay ku hay ay haddii alla ku hayso yaa sababay? Firdhiye. Maalinta kursiga loo dhibeeyey wasaaradda xataa gacanta kuma hayn, hal wasaarad gacanta kuma hayn. Meeshu waktigaa badan iyo juhdigaa badan geliyey baa niman siyaasiyiina oo canaasiir oo wallaahi qaar dani waa liiska ugu jiraan oo soo bandhigaya. Ha marka baarlamaanka waxa weeye la xaqiijiyo oo baarlamaanka lagu dhawaaqo, markaasaan khudbad jeedin doonaa. Mid kasta lacagta soo qaatay, magaciisa saddexaan, sawirkiisa halkaasaa dhigaya. Walaalkay ilaah mu ahaado, walaalkay ilaah mu ahaado. Hadalka cad aniga waxa weeye wallahi aan ula gabanayn walaalada. Marka waxa weeye Firdhiye wuxuu noqda taariikhda hadda ka hore waa idinka sheekeeyay. Dhulkan carre AC ama carre Dhulbahantaan dhahoba laba hogaamiyaa ka taliyay taariikhda intaan anigu sooyaalka hayo. Horta nin wuxuu ahaa Garaad Cali buu ahaa, oo isagoo madaqada ka taliyay oo garaad u ah ayaa haddii Alla kuurayahay sayidku yimid, sayidkii ciidamadiisi qayb ka mid u adeegsaday, saasaa Garaad Cali lagu dilay. Waa ninkii madaqada ka talinayay buu ahaa. Ninka Garaad Cali soo labeeyey 100-kaas sano ee carra Dhulbahanta ka taliyey madaxweyne Cadow Firdhiyu noqda, si complete uga taliyey, amarkiisa uga shaqeeyey. Xaqi wey. War maanta ninkaynagu jira waa ninkaas wey, Firdhiye wey. Wallahi isku qabiil ma nihin. Anu nin waxaa weeye haddii Alla kuurayahay jaacsiyaada ma ihi, nin Dhulbahantaa baan ahay. Hadda fiiri, wallaahi $1 kama qaadan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa taa ku go'aaya Coca-Colahaas, waa taan ku go'aaya. Wallaahi bilaahi tullaahi $1 kama, $1 kama qaadan. $1 maxaa ku doolar? $1 wallaahi kama qaadan. Wallaahi, wallaahi Ilaahay baa igo, Ilahay baa iga sareeya. Hadda kor waa idin dhaartay. Anigu ibnu xalaal baan ahay. Anigu baxartani maray adkayd oo afka la qarsan jiray, wejiga la qarsan jiray. Ah, wiil yaro waana wey, waa wiil yaro waa wiil yaro waana wey, muxuu ka qaylinaya? Makhaati baa jirta meese kuwa waxay oran jiray maanta horta ma imaan karaan. Waa kee ninka horta imaan kara? Waa kee? Waa kee? Shalay baa Facebook la furtay, smartphone inta la helay, ha hawada waa la soo gaaray. Ha la isku ixtiraamo, muud hala wada galo. Hortiin baa la subi jiray deegaankan marxaladdu soo maray la ogaa, marxaladii adkaa uu soo maray, cadowgiisana ummadda waa bandhigaynaa. Firdhiye nin ka wanaagsan oo aynu dooran karna ma jiro. Xildhibaanow maqal, haddaad Firdhiyo codkaaga siin weydo, ogow Deni iyo Ciraay wakiiladooda baad keensatay Laascaanood. Waxa ku xigana waa in waddada la furo. Waxa ku xiga waxa weeye waa in haddii Alla kuurayahay waddada la furo, kadibna maxaabiista lasii daayo. Horta aynu halaaqmareen noqono. Nin Dhulbahanto hallana Firdhiya ayaanu aragnay anu absolutely, to be honest, ninka aan isleeyahay maanta maamulka Waqooyi Bari uu hogaamin karaa oo Warsangeliya, Dhulbahantay iyo bahwadaagtooda iyo reer Maakhir, reer SSC Khaatumo dhex u noqon karaa oo waa geesi ku dhac leh, waa Firdhiya wey. Ilaahay igu ogyahay, waa Firdhiya wey. Ha, Firdhiya wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka waa badbaadinaynaa. Horgalada Dani u shaqeynaya oo cirka u shaqeyn, aniga liis barti igu jiraa, barti igu jiraa, liis dhan baa haysta, mid walba magaciisa saddexan, lacagta uu qaatay halkaasaan ku hayaa. Hadduu dhowr dhowr dolar lacag, aniga Yurub baan joogaa, meeshii lacagta haddii la kuri laga shaqeyn jiray baan joogaa anugu. Hadda fiiri, haddii lacag wax taraso, anaa wax maalgeliya, wax dira, anigaa wax maalgeliyay, dadku ima yaqaanaan hanti laahay. Waryaara, wiil yaroo Laascaanood jooga ama meelaha jooga oo mushita qaadka raadinaya, haddaa Laascaanood jooga ahaan lahaa, waaba hadalkoodu waaba la qaadan lahaa. Laakiin nin Yurub jooga oo haddii alla ku dhalinyaro, maasha Allah, shaqaysta, waxaasi wax lagu tiri karaa maaha. Haddaan lacag goynayo anigu Cabas ahaan, waryaa, wax badan media ka sheegin baa jira, dhaqaalo badan lagu baayacayo, lagu intaa qaado, haddaa xilo doonayso ho, haddaa dhaqaalo doonayso ho, haddaa xil doonayso ho, haddaad masab doonayso ho, haddaa intaa qaado. Ano dadkee ma ku iibsanaya anugu. Kuwii laaluushka qaadan jiray, horgalada ahaa ee dadkooda gumeeyey baa rabaa inay hadda haddii la kuuraya annaga waxa weeye ay siyaasad nooga shekeeyaan. Dalka iyo dadkuba waa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Wallaahi bilaahi tallahi, waana u hiilinaynaa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Aniga fiiri, ninka Dhulbahantaxan kale ee wax iska celiya ee mid ogaada, falsafad qaata, falsafada qaata.